Isla magaalada London ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu soo dhoweynayey oo lagu taageerayey ugaaska cusub ee beelaha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirse. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen qaar fara badan oo ka mida beeshaasi iyo Soomaalida kaleba, waxaa warbixintan mar kale inooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahano ayaa taageero loogu muujinayay ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, oo dhowaan xilka ugaasnimo loo caleemo saaray. Haddaba qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay ayaa waxaa hadladooda ka mid ahaa.
Horta ugaaska waxaan marahaya Allah u fududeeyo xilka loo muxuu ahaa caleema saaray. Meelaha calamada la surtay ma tago, laakiin waxaan u imid dhaqanka Soomaaliyeed waa jiritaanka ummadda weeye. Dowladda Soomaaliya aan dowlad aqoon, aan dowlad lahayn baa isim jiray, isagaana wax kala waday.
Marka hore ugaaskan u hambalyeynayaa. Laba arrimood keliyaan dhihi lahaa. Arrin waxaa waaye ugaaska inuu mataqaanaa nabadeeyo Gedo, gaar ahaan Gedo ma arkino beelo badan ba dega, ishaag Digil Mirifle iyo beesha Sada. Waxaan rajaynayaa dagaalo badan ayuu ka dhacay meesha inuu nabadeeyo. Waa u ducaynaynaa, annakana waa garab taaganahay. Midda labaad, waxaa soo socda baarlamaankii cusbaa ayaa soo socda. Ugaaska waxaan ka rajaynaynaa inuu soo xulo dadka ugu mataqaanaa ugu mutaclimsan oo waddanka wadannimo ay ku jirto inuu mataqaanaa soo xulo. Taasna maarkino waxaan ka rajaynaynaa.
Sidoo kale ugaaska ayaa isna fariin u soo diray jaaliyadda UK ee halkan ku kulansan, iyadoo fariintaasina uu soo gudbiyey Cabdiweli.
Waa midda ugu horeysa, wuxuu tacsi guud asagoo ku hadlaya magacii muxuu ahay guurtida iyo ummadda uu ugaaska u yahay usoo gudbinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid, Allah u naxariistay, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Wuxuu kaleeto sidoo kaleeto aada ugu mahad celinayaa dhammaan salaadiinta Soomaaliyeed oo asaga usoo maaragtay hambaliyeeyey meel kastoo ay joogaan. Sidoo kaleeto wuxuu u mahad celinayaa, waana leeyahay waan ka sugaynay, madaxda dowladda federaalka ku meel gaarka ah oo ayaguna xaflad weyn u sameeyey magacaabidiisii. Ugu dambeyntii dardaarankiisu waxaa weeyaan uu isoo faray inaan idin gudbiyo in midnimada Soomaaliyeed laga shaqeeyo, in walaalnimada laga shaqeeyo, in haddii Ilaahay kuu samagel yahay dib u dhisidda dowlad Soomaaliyeed laga shaqeeyo iyo in la iswalaalsado.
Waxaan leeyahay Ugaas Maxamed waa Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamed waa ugaas u qalma. Haddii runta la sheego, taariikh ahaantiisana la fiirsho, waa nin u qalma. Waxaana leenahay ha jiro, ha joogo, hana haayo, hana haayo.
Odayaashan waxay halkan ka yidhaaheen baa ku filan munaasabadan. Intii laga oran lahaa dhaqan ama taariikh laga oran lahaa, siyaasad laga oran lahaa, waxaan burburnay laga oran lahaa, wixii aan dabacsanahay laga oran lahaa. Laakiin ninkaanan xoogaa taabanaya, ninkaan agtayda kusoo barbaaray, urur agtaydu kusoo barbaaray ninkaanu isagoo yar. Marka ninkaan isagoo yar ugaas ma hayna mogtahay, agtayda kusoo barbaaray, xafiistaasuu soo joogay, xisbigii buu soo joogay, guddiyuu soo qabtay, howlo badan gobolladoo dhan buu soo kormeeray, aqoon buu u leeyahay. Marka hadda Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi aan dhaho markaan, laakiin anugu taariikhdan ka hadlay wiil yar buu ahaa oo anugu aan markaa gacanta ku hayo. Waxa weeye waxaan qabaa dadkii doortay inay nasiib badan leeyihiin, nasiib badan leeyihiin, nin aqoon leh oo dowlad waxay tahay garan kara, oo urur siyaasi wuxuu yahay garan kara, oo degaan macnihiisu wuxuu yahay garan kara, dhaqankiina dadkiisu ka maalaya. Maxaa?
Haddaba munaasabadan taageerada ay u sameynayaan odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanada iyo weliba jaaliyadda Soomaalida UK ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, oo dhowaan lagu caleemo saaray degmada Beled Xaawo ee waqooyiga gobolka Gedo, ayaa sidoo kale waxaa munaasabada noocan oo kalea sida la sheegay lagu sameeyey dunida dacaladeeda. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.